Marmar markaan soo kaco waxaan dhahaa, maxaa waay noloshaan ku jiro horta? Bismillaahiye. Hooyo xataa markay soo kacdo markiiba TikTok bay kusoo kacaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan isalaamay. Maanta waxaan dhahay aan qoraxda agteeda joogo oo qoraxda energy aan ka qaato, sidoo kale idinkana aan nala hadlo. Horta waxaan jeclaaday inaan ka hadlo mowduuc aan markasta ka fakero, mowduuc aanan qeyr caadi ahayn waa mowduucan maanta ka hadli doono. Mowduucaas ay yahay telefoonka sida ugu waalanay, qeyr caadi baan ugu waalanay, saqiir iyo kabiir. Hooyaday TikTok bay joogtaa maalin kasta 24 saacadood TikTok bay dhex fadhidaa. Aniga sidoo kale markaan soo kaco, bismillaahi raxmaani raxiim aan dhaho, markiiba telefoonkaan fiirinaya: maxaa i dhaafay, maxaa dhacay, maxaa jadiida, maxaa sii socday, maxaa soo noqday, islaantii maxaa ku dhacay, tii maxaa ku dhacay. Yacni qeyr caadi baan telefoonka ugu waalanay. Idinkana saas ma dareemaysiin? Ma dareemaysiin ina noloshii waxaynu ka naaqas yahay? Ma dareemaysiin inaa wax hadaf leedahay inaanan sameynin? Ma dareemaysin idinkaba? Yacni telefoonkeena aan ku maqannahay, waqtigeena o dhan telefoonkaa qaadanaya. Markaasaan leenahay, Allah, muxuu waqtiga si dhaqso u socday? Dee telefoonka intuu badan ugu baxdee waaba ilowdee, waa is ilowday. Telefoonka saa u wadeysid, saa u wadeysid, u wadeysid, u wadeysid, waqtiga kaa dhammaaday, noloshaada kaa dhammaatay. 30 sanaa gaartay, 40 sanaa gaartay, weli ma guursan masala, so weli ma shaqeynin. So telefoonka kheyra caadi baan ugu waalanay. Waxyaaluhu keenaan ka hadli doonaa, sababayaashu keeno ka hadli doonaa, sida iska yareyni karno telefoonka aan ka hadli doonaa. Horta hadda China iyo dowlayaasha waxa fahamsan caruurta way ka mamnuuceen inay telefoonka isticmaalaan. Waxaad arkaysaa caruur, maasha Allah, intaasu hobby qaba, intaasu shay sameyni kara, intaasu shaqo aadi kara, kasoo noqon kara, waxyaal badan yaqaana. Laakiin qofka mise cunuga oo telefoonka ku waashtay, waxaad arkaysaa inuunan hadli karin, inuunan ciyaari karin keligiis. Telefoon lee raba oo madaxiisa, maskaxdiisa telefoon ku mashquulsan. So nolosha hadda aan ku noolnahay, jiilka hadda aan ku jirno, wallaahi noloshan waa inaan iska bedel inaan ka sameynaa waaye. Welibana telefoonka inaan iska yareyno oo waqtiga waqti yariis siina, waqti badan aanan siinin. So yeah, waxyaashaan sameyn karnaan ka hadalno. Hadda telefoonka in badan inaan san u isticmaaleyno oo markiiba saas u bedelayno, u bedelayno, u bedelayno, wuxuu keenaa inaan maskaxdeena aynan si fiican aynan wax u rakizi karin. Yani masala wax baa rabta inaad baratid mise waxaa rabta inaad akhrisid, waqt waxaa rabtid inaad akhrinaysid, waxaa rabtid inaad akhrisid, si fiican uma akhrinaysid, wax kalaa ku fakeraysaa. So madaxaaga shuush baa gelaya haddaad telefoon badan iska badisid. Madaxaaga shuush baa gelaya, wax si fiican maskaxdaada ma siini kartid, si fiican uma shaqeyni kartid. Waxaa dhahaysa, telefoonkii maxaa ka jira? So shuush buu noo geliyey madaxeena, shuush buu geliyey maskaxdeena. Intaasu saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood masalan, wax saas uma fiirin karto. Maya, inaan markiiba wax kala bedelna, wax kala bedelna, wax kala bedelna. So maskaxdeena way u baratay bedelaashaas. Hadda masala Instagramka mise TikToka, markiiba markaa saas u bedeshid wax kalaa kuu soo gelaya, markiiba markaa saas u bedeshid wax kalaa kuu soo gelaya. Maskaxda u baratay markasta markiiba inay wax cusub aragto, wax jadiida aragto, wax interesting aragto. So maskaxdaada hormoonaadkaaga dopamine aa kordhaya. So waxaad dareemaysaa farxad baad dareemaysaa, interesting baad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa xamaasad baad dareemaysaa. So markiiba waxaa rabta inaad markiiba waxay kale muxuu ahaa, hadana sii soco, hadana sii soco. So waxaas wuxuu keenaya ina markasta telefoonka inaan rabno inaan aragno oon fiirino. Sida qumaarka markaa ciyaaraysa, markiiba wax tuurtid, waxaad wax baa helaysa mise waxba ma helaynin. So waxaad dareemaysaa xamaasad. So maskaxdeena way daaleysaa. Maskaxdeena ilaa waxaa dareemayna anaka waxbadana sameynin, waxaa dareemaynaa daal. Taasna waxaa keenaysa maskaxdeena daashay, ma ogtihiin? So maskaxdeena daalaysa intaasoo shay markay aragtay. Markaasaan dhahayna, "Alla, maxaan u daal? Waxba ma sameynina." Maskaxdaada daashay, walaal. Okay, hadda aan isla fiirino waxyaasha aan sameyni karno oo telefoonka aan iska yarey karno. Waxyaashaas todoba shay anigu todoba qodob aan iisoo diyaariyay. Qodobka koobaad waxaa waaye, waxaa koobaad inaad garatiin waxaa waaye, aniga maxaan u rabaa inaan telefoonka iska yareeyo?
Inaan iska yareeyo maxaan u rabaa? Waa inaa isweydiisaa, waa inaa niyadaada horta garataa. Waxaan rabaa inaan ishormariyo, waxaan rabaa inaan dadka la hadlo oo hadalkayga hadal waadix inuu noqdo oo social noqdo oo dadka aan la sheekeysto, laana qofka oo markasta telefoonka u mashquulsan hadalkii uu ilaawaya, maogtiin? So masala waxaa dhihi karta: aniga maya, waxaan rabaa inaan dadka si fiican la hadlo oo sheeko ka sheeko ka sheeko inaan geeyo. Waxaan rabaa inaan aniga ishormariyo oo waqti ma helo maalmahan, so inaan waqtiga aan ka faa'iideysto oo waqtiga aan social media ku dayaci lahaa inaan aniga nafteyda aan investment ku samaysto. So aniga waqti isgeliyo oo aniga aan wax aan sameeyo, nafteeda u sameeyo, aan ka faa'iideysto waqtiga. So waxa kabaad waxaa waa niyadaada inaad garatid oo iska inaad yani nafs yani inaad naftaada u sheegtid: aniga waan rabaa inaan iska yareeyo telefoonka, inaan ishormariyaa rabaa, inaad tiraahdid saas. Waxa labaadna waxaa waaye inaad telefoonka meesha oo notificationka, yani meesha oo kuusoo direysa alla waxaas baa dhacay, waxaas oo dhacay, inaad xirtid si aanan waxba u garanin, sidaanan u xusuusan. Codka telefoonka codkiisa iska yareysid kaliya telefoonka, yani waqti qof markuu kusoo wacay afurtid. Waxaasoo kaleeta aad sameyni karta si aad telefoonka xoogaa ilowdeed. Waxaa kale waxaa waaye marka telefoonka aad isticmaalaysid, inta ugu badan marka aniga aan wax scrolling sameynayo, aan wax bedelayo, inta ugu badan gacantana ku bedelnaa. So telefoonka saasaan u qabanaynaa, gacantana ku bedelaynaa, sama gacantan saas ugu bedelaynaa. Waxaad tijaabisaa inaad gacantan ku bedeshid, saas aad tiraahdid. Markaa saas tiraahdid, maskaxdaada waxaa u diraysaa risaalad aad dhehaysid: aniga waqtigeyga saan baan ugu bedelaya, waqtigeyga saan buu ku dhammaanaya. So xoogaa uu kaa yaraanaya inaad scrolling sameysid. Markaad soo kacdid, markii maalintii markaad soo kacdid, telefoonka ha arkin, telefoonka markiiba ha arkin. Xoogaa waqti adiga naftaada sii, wejiga soo dhaq, cadeyso, salaada soo tuko. Waqti marka aad dareemaysid aniga hadda waa soo kacay, okay, wax waa arkayaa si fiican. Hataa dad waxaa jira oo indhaha si fiican u kala furin, laakiin telefoonkii markiiba ku furaya. So maya, si fiican usoo kac, wejiga soo dhaq, cadeyso, hadhow kadib telefoonkaaga fiiri. Qofka ma kusoo wacay, qofkana kusoo wacin, wax muhiimkaa fiiri, markiiba iska xir. Laakiin marka aad markiiba aad soo kacda telefoonkaaga fiirisid, maskaxdaada dhib weyn baa u geynaysa, laana hadda aba soo kacda, hadda weli aadan si fiican wax u fahamsaneen. So markii markaa telefoonka aragtid, waxaad dareemaysaa laziness baa dareemaysaa markiiba. Sidoo kale masala qof waxaa isla aragna qof oo sigaarka si badan u isticmaalo, markaas wuxuu rabaa sigaarka inuu iska yareeyo. Qofkaasoo kaleeta maxaa loo sameyn karaa? Ma dhihi kartid markiiba sigaarka iska jar. So waxaa ku dhahaysaa: horta sigaarka iska yaree. Sigaarka markaa iska yareysid tartiib tartiib, waqti markaad ka socdo, hadhow kadib waxaad sameynaysaa sigaarka waa iska jartay, sigaarka meeshiisa kaleeta wax kale samee aa ku dhahaysaa. Yani sigaarka markaa rabtid inaad sigaar cabtid, meesheeda wax kale samee. Waxaasna markasta aad sigaar ku fakartid waxaas samee. Masala waxaa dhihi kartaa meesha aad sigaar cabi lahayd hal xabo shukulaataa cun. So markasta aad sigaar rabtid inaad cabtid, iska dhaaf, shukulaato cun, mise qof shukulaato sii, wax samee adiga. So meeshii wixii aad sameyni jirtay meeshiisa wax inaad keentaa. Sidoo kale hadda telefoonka markaa rabtid inaad iska yareysid waqtigaaga, aad wax kale rabtid inaad ku mashquulsatid, so wax kale inaad sameysaa. Misaal ahaan hobby inaad lahaataa. Hobby wuxuu noqon karaa kitaab inaad akhrisatid, wuxuu noqon karaa inaad meel aad sport soo ciyaartid oo waqtigaaga halkaas, energygaaga halkaas ku dhamaysatid, mise intaasoo hobbyyaal baa jira. Horta waxaan rabaa video aan ka sameeyo hobbyyaasha aan la sameyni karo, qof kasta hobbygiisa garto, laana hobbyga wallahi waa wax muhiim ah. Inta aan waqtigeena telefoonka ku dayac lahayn aanan farxad dareemin, yani anaga marka telefoonka fiirino farxad ma dareemeyno. Farxadda xaqiiqiga waxaa waaye marka aad hobby aad sameysid, marka aad sport soo ciyaartid, aad dareemtid allah ani jirkeyga wax fiican baan u sameeyay, mise aad kitaab akhrisid, wax jadiida aad baratid, markaas farxad xaqiiqi ah aad dareemeysaa. Marka qur'aan akhrisatid, marka aad sameysid wax oo nafsi ahaan ah, waxaas aad ka faa'iideysaa, waxaas aad dareemeysaa farxad xaqiiqi ah. So telefoonka dabcan waqti waa siini kartiin, saacad ilaa saacad iyo bar, laakiin waqti ka badan intaas Waa ziyaada, maskaxdeena way u xun tahay, way u daran tahay. So wallaahi, saqiir ilaa kabiir, telefoonka waa inaan iska yareynaa. Mujtamac hadaan nahay, dad Soomaali hadaan nahay, dad hadaan nahayba, aan rabno inaan meel gaarno. So insha Allah telefoonka waa inaan iska yareynaa. Ani nafteeda waa u sheegan, idinkana waan ii sheegayaa tani. So xataa caruurta, sidaan igu sheegay, caruur saqiir ilaa kabiir waa inaan la iska yareeyaa telefoonka iyo telefisyoonka iyo wax kasta electroni ah. Aan nolosha usoo noqonaa oo nolosha aan dareemnaa inaan nool nahay, inaan banaanka u baxnaa, inaan qoraxda fiirinaa, inaan energyga ka qaadanaa dadka, inaan dad la sheekeysanaa, si aanan maskaxdeena dee aanan si fiican u dilin. So videogayga intaas ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iido ka hesheen. Please like, subscribe kayga ilaawina, commentkana ra'yigina iisoo qor. Idinkaba waxyaasha nila tahay aan sameyni karno si aan iska yeerno telefoonka iisoo qoro. Waan isalaamay, is arag dambe iyo video kale. Bye bye.